Munaasabadda caleema saarka Golaha Deegaanka iyo Guddoonka cusub ee maamulka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah degmadaasi, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Mahaday iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmadaasi oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin doorashada ka dhacday degmada Mahaday.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa waa habeen yani taariikhiya, waa habeenaan u joogno inaan halkan ku caleemo saarno golayaasha cusub ee golaha deegaanka degmada Mahadaay iyo guddoonkooda. Waa habeen wanaagsan oo aan sugaynay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinaynaa. Intaas ka bacdi, run ahaantii waxaa yani mahadii u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala, uma waxaan u mahad celinaynaa dadkii yani dhabar adeega muujiyey. Waxaan ogsoonahay 40 cisho in dhan ayaa lagu sugnay degmada Mahadaay, hawshaan ayaana loo joogay.
Waxaan caleem saaraynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Mahadaay. Waa soo dhaweyneynaa iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan inta ka shaqaysay dhismaha golaha deegaanka, mahadi ha ka gaarto.
Axmed Xuseen Afrax oo ah duqa cusub ee degmada Mahaday ahna guddoomiyaha degmadaasi ayaa waxa uu sheegay in maamulka cusub ee degmada Mahaday ay ka go'an tahay u adeegidda bulshada ku nool degmadaasi.
Caawa waa habeen taariikhiya oo qiimo weyn ugu fadhida degmada Mahadaay shacbigeeda, sababtoo ah wax badanay waxay moogeeday horukac inay horu marin lagu sameeyo, wax badanay sugaysay, caaway nasiib u yeelatay.
Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa mahadcelin u jeediyay qof waliba oo ka qayb qaatay in golo deegaan ay yeelato degmada Mahaday.
Dhammaantiin waxaad gudateen waajibaad idin saaraa, waxaad u adeegteen dadkiinna iyo deegaankiinna. Waxaad tihiin cid kasta ee ka shaqaysay halkan maanta in la soo gaara ka shaqaysay, maadaama aad naftiinni u hurteen iyo maalkiinna, wakhtigiinna aa u bixiseen, dadaal dheer, aqoontiinna iyo cilmigiinna aa laheedeen aa halkan lagu soo gaaray.
Taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa tilmaamay in golaha deegaanka degmada Mahaday muhiimad gooni ah ay u leeyihiin bulshada ku nool Mahaday.
Waxaan u maleeyaa in horay ay u dhici jirta in laydin magacaabo guddoomiye degme, midaa rabtiin ha ahaato, midaan rabin ha ahaatee, in magacaabo uu dhaco lasoo magacaabo caawa. Laakiin waxaad haysatiin guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadiisii ku yimiday codkiina idinka reer Mahadaay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore oo soo gunaanaday munaasabadda waxa uu tilmaamay in shacabka ku nool degmada Mahaday xilligan ay haystaan shaqsiyaad iyaga ay soo doorteen isla markaana laga doonayo inay la shaqeeyaan.
Guntii iyo gebagabadii reer Mahadayne waa ku ammaanaa siday noo garab istaageen, tiimka wasaaradda say u shaqeeyeen oo agaasimo ugu horeeyo, hay'adda oo suldaanka ugu horeysa ay noola shaqaysay oo dul qaadatay, dowladda oo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada isugu jirto say noola shaqeeyeen, iyo agaasimayaasha guud oo deegaanka ka soo jeedo iyo xildhibaanada deegaanka ka soo jeedo, cid kasta oo noola shaqeysa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maamulka cusubna waxaan leeyahay hambalyo. Intaa kadib ma rabna inaan warku nagu sii dheerdheeraado. Waxaan rabnaa in Mahadaay laga wada shaqeeyo, laakiin si is-ongole oo reer Mahadaay ku wada qanacsan yihiin ayaan wax ku samaynay. Doorashaana dhacday, guddoonkii iyo ku-xigeenadiisa la doortay, counsilkiyaa la soo doortay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Mahaday.